Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena saakay waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo qaaday tallaabo uu mushaarka ugu kordhinayo ciidamada militariga Soomaaliya iyo xog laga helay saddex ujeedo oo Madaxweyne Xasan Sheekh arrintan uu ka leeyahay. Haddaba maxaa ka mid ah ujeedooyinka kani ee ku gidaaman tallaabada dowladda federaalka ee mushaar kordhinta ciidanka qalabka side ee Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doono wararkii ugu dambeeyey Midowga Afrika oo si la yaab leh kaga hadlay fashilka wadahadaladii Xalane, xilli Midowga Afrika uu Madaxweyne Xasan Sheekh ugu yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Arrintan oo guux iyo hadaleyn xoogan abuurtay, faahfaahin ayaan idinkaga heenaa. Wasiir Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, oo si la yaab leh u weeraray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba hadallada uu ku yidhaahday maxaa laga xusi karaa? Wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Warbixinadaas wixii nagu soo kordho ayaa barnaamijkeena ku daawan doontaan saaka duura biraali ka noqdo. Waa 17-ka bisha May 2026, saakay waa Axad. Wararkeena ayaynu gudageli doonaa. Ku bilowna wararkeena, isla markaasina ugu horeysiino wararkii ugu dambeeyey. Siday ku waramayaan ila waradi xilkasoo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kooxdiisa ayaa ku fikirayo inay qaadaan tallaabooyin culus oo ay markaasi ku kasbanayaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, iyada oo ujeedada ugu weyn ay tahay in la qaado tallaabooyin aan la qaadin inta uu xukunka joogay madaxweynaha madaxweedkiisa dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabooyinka la qaadayo ayaa la inoo xaqiijiyey inay ka mid tahay in mushaar kordhin loo sameeyo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, oo askarigiiba mushaarkiisa la gaarsiin doono 300, saraakiishana halka ay hadda joogaan laga sii dalacsiin doono. Xogtan oo ah xog la hubo islamarkaasina laysku haleyn karo ayaa laga helay ila wareedyo xilkas ah. Tallaabada dowladda ee arrintan ku wajahan ayaa la xaqiijiyey inay tahay in dowladdu ay ka hortegayso in ciidamadu ay markaa kasoo horjeestaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina mucaaradku ay dhaqaale kaga faa'iideystaan. Arrintan ayaa loo arkaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya uu ku doonayo inuu kusoo jiito moralka ciidanka qalabka side ee Soomaaliya, waxaana loo arkaa inay tahay tallaabo oo uu kaga dayanayo dowladdii Madaxweyne Farmaajo oo ciidanka moral ahaan markaasi taageero xoog leh ka heli jirtay. Hadda madaxweynuhu waxa uu ku jiraa marxalad adag oo dagaal ah, waxaana walaaca ugu xoogan ee Villa Soomaaliya wajihiisa waxay tahay in ciidamada la kala furfuro, taasi oo meesha ka saari doonto tallaabada dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ee ku qotonta in awood xukunka lagu sii joogi karo. Militariga Soomaaliya waa midka ugu badan ee loo adeegsado duruufaha siyaasadeed. 2021 mudaxileedkii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, militariga ayaa furmaha ka soo baxay iyaga oo magaalada caasimadda Muqdisho kula dagaalamay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin tallaabadan iyo xilliga lagu soo beegay waxaa loo arkaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu ka hortago iskudayada lagu kala furfurayo ciidamada iyo saraakiisha, iyada oo la doonayo haddii mucaaradkii shalay ay waayeen cid u soo baxdo in mar kale maanta ay waayaan askar ay ku dagaalamaan oo ay xukunka in sharci darro uu kasii joogo Madaxweyne Xasan Sheekh ay kaga hor istaagaan. Haddaba maxay ka dhigan tahay tallaabadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya uu qaaday? Aragtidaada ku aadan hoose ayaad noogu reebi kartaa. Midowga Afrika bayaan culus ayuu ka soo saaray xaaladda Soomaaliya iyo fashilka ku yimaaday wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xoogga mucaaradka. Ururka Midowga Afrika ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu kaga hadlay xaaladda Soomaaliya, isagoo uu walaac xoogan ka muujiyey fashilka ku yimaaday wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka ee ka dhacay xerada Xalane intii u dhexeysay 13-kii ilaa iyo 15-kii Mey 2026. Midowga Afrika ayaa ugu baaqay labada dhinac ee siyaasadda in ay dib ugu laabtaan miiska wadahadalka, islamarkaasina ay muujiyaan tanaasul, sidoo kaleetana ay dhowraan nidaamka dastuuriga ah ee dalku uu leeyahay. Sidoo kale bayaanka ayaa looga digay labada dhinac in ay sii kala fogaadaan, taasi uga dari karto xaaladda siyaasadeed ee haatan cakiran, islamarkaasina dalka gelin karta qalalaasa siyaasadeed oo hor leh. Dhanka kale, ururka ayaa soo dhoweeyey dadaalada dhexdhexaadinta ee xubnaha beesha caalamka, kuwaasi ujeedadoodu uu yahay isu soo dhoweynta labada dhinac si xal looga gaaro khilaafka taagan.
Goor sii horreysay, Qaramada Midoobey ayaa iyaduna ka hadashay fashilka ku yimaaday wadahadaladii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka, waxaana wax laga xumaado ay ku tilmaamtay natiijo la-aanta wadahadaladaasi, iyada oo aan la gaarin wax heshiis ah, kadib markii ay dhinacyadu isfahmi waayeen isla kuna fahmi waayeen arrimaha doorashooyinka. Laakiin arrinta cajiibkale waxay tahay Midowga Afrika oo Madaxweyne Xasan Sheekh ugu yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda, taasi oo dhinaca kale fariin siyaasadeed oo culus ku noqotay. Waa tallaabadii labaad ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageero caalami ah ugu helayo sharciyadda ee uu kursiga kusii joogo, inkastoo ay ka dhammaatay. Shalay uun ayay ahayd markii dowladda wadanka Turkiga ay Madaxweyne Xasan Sheekh garab istaagtay. Fariinta Midowga Afrikana waxaa loo arkaa in ay tahay mid sharciyad lagu siinayo Xasan Sheekh, marka laga soo tago tallaabada cambaareynta. Kadib wadahadaladii dhacay 13-kii ilaa iyo 15-kii May, UN ATMIS waxa ay ku ammaaneysaa dhinacyada dib u bilaabidda wadahadalada, waxaana ay ka mahad celineysaa dadaalada ay bixiyeen saaxiibada caalamiga ah ee taageerida wadahadalada. Si kastaba ha noqotee, waxaa wax laga xumaada ah in mar kale ay kulamadu ay kusoo dhammaadaan iyadoo aan xal laga helin khilaafka taagnaa, ayaa lagu yidhi bayaanka. Haddaba isku soo wada duube, fariimaha Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ayaa dhinaca kale loo arkaa in ay si uun culeys u saareyso madaxda siyaasadda Soomaaliya ee ku heshiila masraxa xukunka. Geesta kaleetana, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa si kulul u weeraray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isaga oo qoraal uu soo saaray u jawaabay madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo diiday muddo kordhinta halka sana ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif ayaa sheegay in isaga iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay hore uga walacsanaayeen in haddii bil loogu daro muddaxileedka dowladda ay shacabka iyo siyaasiyiinta diidi karaan, balse uu hadda Xasan Sheekh Maxamuud si cad u muujiyey inuu doonayo muddo hal sano oo dheeraad ah. Aniga iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaanu ka walwalsaneen warheedha haddii bilo lagu daro dadku amay idinku diidaan. Waa run, alxamdulilah, hadda in uu soo istaago oo yidhaahdo anaa sanad ku darsaday oo afkiisa uu ku sheegto, waxaan isleeyahay waa meeshii uu ku dhiman lahaa ayuu taagan yahay, ayuu yidhi Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Intaasi kadib waxaa soo jawaabay wasiir Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in Shariifku uu yahay madaxweynihii ugu horeeyey ee muddaxileedkiisa ku darsaday hal sano, islamarkaasina aysan jirin cid markaasi hanjabtay xilligaasi. Xitaa annaga shiiqow saaxiibkay Sheekh Shariif, haddii ay jirto muddo kororsi la sameeyey, asaga ayaa ugu horeeyey madaxweyne muddaxileedkiisa ku darsado hal sano. Waxaa la xasuustaa inaysan jirin cid u hanjabtay wakhtigaasi, iyadoo musharaxiinta wakhtigaasi ninka ugu weyn uu ahaa madaxweynaha hadda xilka hayo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu yidhi wasiir Fiqi uu jawaabayey Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxa uu ku baaqay inuu joojiyo hanjabaadda, islamarkaasina uu dib ugu noqdo diiwaanka taariikhdii hore. Sheikhu waa ninkii ugu horeeyey ee jideeyey islamarkaasina ku qancay inuu qaato hal sano oo ka dheeli ah muddaxileedkiisii. Hanjabaadda iyo inuu iska dhigo nin ka caagan muddo kororsi, haddii uu iloowana diiwaanka dib ha ugu noqdo, haddii kaleetana yuusan ismoodin, ayuu yidhi wasiir Fiqi oo u muuqanayo inuu banaysanayo sharciyadda halka sano ee Madaxweyne Xasan Sheekh loogu daray. Hadalladan ayaa yimaaday xili ay fashilmeen dadaalo lagu doonayay in xal siyaasadeed looga gaaro khilaafka ka taagan doorashooyinka, muddaxileedka hay-adaha dowladda iyo sidoo kale qorshayaasha dowladda federaalka iyo doorashooyin qof iyo cod ah. Mucaaradku waxay ku doodayeen in muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku eegaya 15-ka Mey 2026, islamarkaasina aan la aqbali karin in muddo kororsi lagu saleeyo isbeddel dastuuri ah oo aan heshiis siyaasadeed laga gaarin. Dowladda federaalka dhankeedu waxay ku adkeysanaysaa in dalka loo jiheeyo doorasho qof iyo cod ah, iyadoo shalay madaxweynuhu ku dhawaaqay in muddaxileedkiisu ku egyahay 15-ka Mey 2027. Maxay ka dhigan tahay aragtida hoos noogu reeb. Gudahaan warbixinadeena inta ayaan jecel inaan kusoo gabagabeeyo. Nabadgelyo.
Sidiisaba waxqabadu u baahan yahay. TV la sheekaysa uma baahno. Qofka aad soo hor istaagayso waa inaad si bareer ah ugu sheegtaa waxa aad u qaban karto iyo waxa aad gaarsiin karto. Annaga dowladdan aan ka tirsanaa ama xukuumaddan aan ka tirsanaa, waxa ugu fiican ee ugu heli karto muwaadin kasta inuu gacantiisa ku doorto qofka uu rabo waa waxa ay ugu heli karto qof muwaadinka Soomaaliyeed. Sidaas si la mid ah dowladdan aniga aan ka tirsanaa ama xukuumaddan aan ka tirsanaa, waxa ugu ay ugu heli karta siyaasi Soomaaliyeed waa in dhexdhexaadnimada qofka ay ka saartaa, waa inuu xisbi noqdaa. Heli.
Waa inuu dhinac raacaa.
Waxaa inuu dhinac raacaa. Waddankan waxaa ku arkaysaa siyaasi oo waxaa arkaysaa mucaaradka haddoo tagana la sheekaysaa, muxaafadka haddoo joogana mucaaradka la sheekaysaa arkaysaa.
Waa kii siyaasigaas?
Macnaha way badan yihiin aan ka wadaa ulajeedkeyga. Waxaan rabaa marka qofku waa inuu bareero leeyahay. Cumar maa la lahaa haa, intuu ka tirsan yahay GSB, ma ka wada hadli karnaa? May. Ma la xama karnaa? May. Banaanka aan ka marno. Yaa nahay? Xisbi hebel aan nahay. Yaa nahay? Urur hebel aan nahay. Taasoo Waa meel cadow lagu ogyahay inuu yeesho.
Qofka in meel cadow lagu ogyahay.
Waxa ay ugu heli karto dowladnimada Soomaaliyeed waa taas siyaasiga.
Waayahay, wasiir, aad umahadsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay khudbadiisa waxaa ku jirtay 15-ka May 2027 inay ku eg tahay muddaxileedka madaxweynaha iyo dhammaan hay-adaha sharciga ah ee dalka. Waxaan la soconaa afartii sanaba mar in dalka la isdooro jiray oo doorasho nooca ay noqoto lagu heshiiyey markaas la qaban jiray. Maxaa isbedelay dastuurkii? Waxaan la soconaa in doodo iyo murano badan ay ka taagnaayeen baarlamaanka gudihiisa oo xildhibaano badan ay lahaayeen wadooyinkana la ka xiray, hoteelana ku xabisay oo annaga dastuurkaas shaqo kuma lihin. Marka mandate-kan yaa kordhiyey?
Waxaan rabaa horta mandate-ka sidiisaba wuxuu ka imaaday dastuurka. Ummadda Soomaaliyeedna constitutiona kala celiya. Doorashada waxaa la yidhaahdaa dastuurkan 2012-ka yaa wuxuu tilmaamaa sida iyo qaabka iyo nuuciyadda iyo cidda ka shaqeynaysa dastuurkan kale, waana xildhibaanada federaalka, ayadoo lala tashanaya ummadda Soomaaliyeed, ayadoo lala tashanaya maamul goboleedyada. La tashiga maamul goboleedyada waa la sameeyey 70%, 30% inta diidi ayadaa diidi oo aragtida maamulkaas ee maamulaan yay maaragtay ku dhibaateeyeen qofka. Fiiri hadda, tusaale markii la yiraahdo, mana rabo inaan magaca wadan toos u sheego, Kismaayo markaa ka imaanayso waa meel xiran waay, waa guri nin leeyahay, waa macnaha meelaa ka geli karto iyo meelaa ka yeeli karto iyo waxaad sameyn karto ma jiro. Macnaha qofkuu rabana waa xiraa, qofkuu rabana waa deeyaa. Maaragtay asoo senator xiraa, maaragtay sanad iyo xoogaa u xirnaay, asoo odayaal iyo maaragtay iska haysto ma bixi kartiin dhahay, xildhibaano asoo ka qaylasiinaya, maaragtay fal kasta oo xun meesha dictator oo ka jira aa lagu sameeyaa. Waxaan rabaa marka intaanan yeesan sheekada ila dheeraanin, anoo rabo inaan ku ekeeyo dastuurka sheekadan. Dastuurka waxaa ka dooday xildhibaano. Xildhibaanadii ka dooday waxay go'aansadeen in maaragtay codaa la aadaa, codkaa wax lagu diidaa, waxna maaragtay lagu yeelaa. Waa dadaaleen mucaaradka qaar. Qaar waxay isku dayeen in xildhibaanada ay shukaansadaan ay yiraahdaan saan maahan, inta meel dhaxa noogu haya hebelow, haa wadanka la kala dhaqaaqin, inta saan waa, inta afka u geli hebelow, siciidana diyaarad soo qaada, inta imaaw saddex qofood oo xildhibaanada hel diyaaradda u geli, xagga u bax, habeenkii ayakana baawura kaa soo raacaan, Laascaanooda soo koraan, hala imaado. Macnaha fiiri, macnaha waxaas oo dhan waxa laga shaqeynayo waa in dalkan uusan dastuur yeelan, waa inuu kumeel gaar joogo. Waa fiiri, 2012-ka waxaa laga soo guuray dowlad kumeel gaar, dowlad federaala la soo aaday. Dastuur kumeel gaar inaan joogno dhakhtarka noo qorayo yahay. Isla dastuurka wuxuu leeyahay 2012-ka wixii ka dambeeya waa in la sameeyaa dastuur kale oo la dhammaystiraa. Ogow, dastuurka hadda la qaatay boqolkiiba maaragtay 90 ama 80% waxay isku khilaafsan yihiin dastuurka hore ma jiro. Dastuurkaasaa marka wuxuu tilmaamaa 5 sano oo xilheen ah. Shantaas sano oo xilheenta ah waxaa maaragtay labada aqal yaa approval gareynayo oo u codeynayo. Markii loo codeeyo waxaa saxiixayo madaxweynaha. Isla madaxweynaha halka uu saxiixayo amar kale ka waajibayo. Saacadda iyo maalinta uu saxiixo yuu ka bilowdaa dhaqangalka dastuurkaa ku qoran. Waa inuu dhaqan galaa automatically, ma fahmaysaa? So marka wuu dhaqan galay, waana lagu shaqeeyaa, by the way. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala ayakuna waa uun ku dood badsanayaan maahane, 100% dastuurka waa ogolyihiin. Midda kale yaa lagala tashta ah kuwa diidan oo waxbaan diidaynaa dhahay. Waxaa ku jira kuwa xildhibaanaha ku jira baarlamaanka intay imaadeen ee golaha soo fadhiisteen ee aragtidooda soo jeediyeen oo waxaanan ku diidannaha oo kanaan ku diidannaha oo kanaan ku diidannaha ee dhaheen, maa ku aragtay? Waxaa la rabaa dhaqankii iyo ummadda Soomaaliyeed noloshoodii isla weyne in laga doorbidaa la rabaa.
Laakiin xildhibaano badana waxay ku doodayaan in wadooyinka dowladdu ay xiratay, Hoteeladii lagu jiray.
Qofkii anshax darro sameeyey guddiyaa jira.
Qaar lagu xabisay hoteeladii oo ay kasoo bixi waayeen.
Iska Huuhaa waaye.
Marka ma moodaa, wasiir, in dadkii intii dowladda taageersaneed kaliya dastuurka ay kala tuurtay?
Horena waa uga hadlay, waana ku celinaya. Qolooyinka live-ka soo galaya soo maha habeenkii waa iska huuhaa iyo sheeka baraley waay. Waxaa la rabaa bes ummaddan in la dareensiiye qalqal nooc kasta iyo qeelo ku mid qeelo ku dareensiiyo, mid idaacad ku dareensiiyo, mid habeen Ilaahay keeno shuwaarmo ku kor cuno. Macnaha ummadaana la rabaa in qalqal la dareensiiye. Macnaha ummadaana waa baraarugsanta, itusoo itaabsiyay joogtaa. Waddankaa meel kasta controla la yaala, waxaa jooga dharcadaa meel kasta joogta. Qof kasta uu kula joogo magaalada Muqdisho waa qof ka tirsan dowladnimada, ilaashadaya dowladnimada number one. Waa qof diidan nabadda ah oo haysto inaad ka burburiso number two. Number three, waa qof reer Muqdisho ah, dareemi kara xanuunka ku hayso shala sida ay ahayd.
Arrinta Xalane waxaan la soconaa.
Qurac jabay sidiisii qarankii ma u leecay heese ahaa la qaadi jiray wadankan.
Waa sax.
Marka wadankan waxaa la qaadi jiray waxyaabo maaragtay dowladnimada mugdi sii gelinaysa.
Rajabeel ka turjumaya.
Ha, laakiin Xamar hore u socoto waa hadda.
Waa maasanta, wasiir Cumar, waana kaaga mahad iyo inaad naga ogolaatay podcastiga. Xalane marka aan usoo noqono, Xalane waxaa ka dhacay saddex shir oo safiirada dalalka Ingiriiska iyo Maraykanka iyo ay dhexdhexaadinayeen madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo madasha mucaaradka oo Sheekh Shariif iyo tiimkiisa ay hogaaminayeen iyo Dani. Maadaama shirarkaas lagu kala tegay, dad badan waxay welwel iyo cabsi ka muujinayaan in dowladda federaalka ee hadda jirto saameyn xoog leh ay ku yeelan karto arrintaas, marka loo fiiriyo garab istaagga caalamka ee Soomaaliya, hadday noqon lahayd dhinacyada horumarinta ciidanka, hadday noqon lahayd adeegyada kale ee bulshada. Ma laga yaabaa shirarka Xalane ku fashilmay inay saameyn dhaqaale ku yeeshaan dowladda?
Horta waxaan rabaa inaan hal mid iftiimiyaan rabaa, Soomaalina aanu iftiimiyo. Xalane marka la yiraahdo, qofka waxaa usoo sawirmaysa xilligii hore wadanka sida uu ahaa jiray iyo in maaragta Xalana layska waca la yiraahda iyo in maaragta meel oo ka dhisan, maxaa la yirahdaa, sambaag lagu jira iyo yaa usoo sawirmaysa. Meeshaan lagu shiray waa airportka magaalada Muqdisho, waa xayndaabka airportka, Xalana maaha. Number two, waa meel ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka nabad sugidda iyo booliiska joog a la yiraahdaa. Waa meel uu madaxweynaha daily brief ku qaato, waa meel uu madaxweynaha reportka oga helo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meesha ay marsiinayaan cadowga. Waa meel uu kaga dhageysta nabad sugidda siraha iyo waxa ay maleegayaan cadowga oo daily briefna oo kaga qaato waaye.
Xafiiska madaxweynaha in lagu siiyo maxaa diidaya?
Iyadana waa lagu siiyaa. Halkaana waa itusoo itaabsii waay, waa halka shaashadaha yaalaan, waa halka wax lagala socdo.
Center Dhexe.
Operationka waa, ha, operationka waa. So marka waa meel sidaasa, waana meel ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeedba ay joogaan. Wadamada hadda la joogay shirka waa laba wadanay ahaayeen, ma wada ahayn beesha caalamka, laakiin waa laba wadan oo kamid ah oo ay wakiisheen beesha caalamka, waana wax badan Soomaaliya taray. Horta Soomaaliya waxaan rabaa inaan fahansiiyo ummadda Soomaaliyeed 4-tii sano ee hadda lasoo dhaafay waxyaabaha maaragtay lagu tiirsanay beel caalam ma ahayn mostly. Waxay ahayd wax soo saarka dalkay ahayd, waxay ahayd canshuuraha dalkay ahayd, waxay ahayd wax weliba oo ma aragtay lagu horumarin karo dowladnimada Oo Soomaaliya gudaheeda ka imaaday ayay ahaayeen.
Soomaaliya.
Sida uu madaxweynaha hore u sheegay, ra-iisul wasaarahan hore u sheegay, in xitaa qalabka doorashooyinka aanan beel caalam keenin oo hay'ad hebel ah waxaan keenta la dhihi jiray.
Oo Soomaaliya iyadoo iibsatay.
Waxaa arki jiray wadankan ayadoo laba musqul inta la dhiga xarig laga jaray, laba musqul inta la dhiso. Maanta waxaan joognaa marka xitaa doorashada qalabkeeda oo dekeda magaalada Muqdisho kasoo degay inay dowladda Soomaaliyeed ayada keensatay. By the way, marka mana ku abaal dhaceyno beesha caalamku, waa beel aanu saaxiibanahay, waa wadamo aanu saaxiibanahay, nagana taageera, nagana support gareeya dhanka ciidanka. Wax isbedela oo ku imaanayana ma jiraan. Soomaalina waa caddeeya rabaa, ciidanku waa ciidankii, beesha caalamku waa saaxiibadeen, dowladnimadu waa dowladnimadii. Wax iska bedelaya iyo wax naaqusaya intaba ma jiraan.
Wax walibana waa soconayaan. Doorashadaana si nabad ah yaa insha Allahu tacaala 2027-ka lagu dhameynaya mayna doorashada, sida uu madaxweynaha sheegay oo ana aan adkeenayo, doorashada waa dhacaysaa biidni Illahi alkariim haddaysan ka hor dhicin.
Marka waxaa leedahay Soomaaliya meel fiican oo ay caalamka waxba uga baahnayn joogtaa.
Meel fiicanay joogtaa. Caalamka iskaashiyaa looga baahan yahay, mar kasta waa loo baahan yahay caalamka. Maraykanka aragtaa u baahan caalam oo quwadaha adduunka number one ka ah. Wadamo kale oo sidoo kale ah yaa caalam u baahan. Soomaaliya caalam waa u baahan tahay, saaxiibay ku leedahay, wax badanay ku leedahay, walaalay ku leedahay, kulligay ku leedahay. Waxaa jira meelo annaga hadda aanan weligeen gaarin oo annaga aan gaarno, Qaramada Midoobey ka mid tahay oo African Union aan maanta kuraas aan kursi ku leenahay. Macnaha annaga sideenaba Soomaalida waxay dhahdaa, haddii miiska aadan fadhin waxaa tahay qofka miiska lagu cunayaa taa la yidhaahdaa. Annaga laakiin miiskaan fadhinaa maanta, miiskana laguma cunayo.
Siyaasiyiinta idinka aragtida duwan ee mucaaradka ah, tusaale haddaan usoo qaato Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wasiirada qaar ee xukuumadda aad ka tirsan tahay waxaa lagu tilmaamaa wasiiro madaxdu hadday qaldan yihiin iyo hadday saxan yihiinba u sacbiyo, oo markii aan soo qaadano siduu isaga u dhigay wasiiro nikiya ayuu ku tilmaamay, inkastoo oo aan ka cudur daarayno. Marka sacaadatul wasiir, adoo mahadsan, aragtidaas ma qabtaa? Maxay iskula tahay?
Waxa aa adiga ka cudur daaratay adigoo jecel inaan aniga asiga wax ka iraahdo wixii au sheegay oo adigaba aa ka cudur daaratay, nin dhan oo raba madaxweyne inuu ka noqdo ummadda Soomaaliyeed inuu halkaas la soo istaago dadaa neekiye ama wasiiraha neekiye, inaan u jawaabina waa ka cudur daaranaa.
Marka meeshaas uga baxaysaa. Waa mahadsanta. Arrimaha dhulka culeysyo badana ka jiro, dadku ay aada u muujiyaan, waxaana dadka ugu badan ee hadda mucaaradka ku biiraayo ay ugu biiraan ayagoo dhulka cabanayo. Xukuumadda aad ka tirsan tahay maxaa uga qorshaysan arrimaha dhulka iyo barakicinta shacabka?
Dhulkan horta sidiisaba waxaa mas-uul ka ah dowladda Soomaaliyeed, nooc kasta iyo si kasta uu yahay. Dhulku iskuma jira, waa kala noocyo duwan yahay. Qaar waxaa jira dowladda hoose gacanta ku haysa. Dowladda hoose waxaa laga rabaa in istaraatiijiyad ay keento, waxaa laga rabaa in jidad ay ka bixiso, waxaa laga rabaa in dhismihii iyo bilicdii iyo qurxoonaadana laga rabaa. Intaasoo ay usii dheer tahay inay dhul dowlad deganaayeen. Sidaasi lamid ah waa jiri karaan cabasho. Soomaalida waxay tirahdaa qof markaa amar siisa taako oo Soomaaliyeed dhudhunuu ku darsadaa.
Hore usii socdaa.
Waa jiri kartaa cabasho oo ma dhahaayo cabasha ma jirta, ma dhahaayo, laakiin cabashada jirta dowladda go-aan ay ka qaadatay. Taliska qaybta guud iyo wasiirkii amniga iyo taliyihii booliiska iyo duqii magaalada soo istaagay, guddiga u sameeyeen, culimo ka mid ah, ganacsata ay ka mid yihiin, injineer ay ku jiraan, khuburo ay ku jiraan, baarayo, go-aamo ka qaadanayo. Ma hor dhaceeno, go-aamadan sugaynaa insha Allah. Laakiin wixii dhul ah iyo shaqadiisa waxaa iska leh dowladda. Qofka muwaadinka ah siduu u noolaan lahaa iyo noloshiisa iyo bilicdiisana waxaa sidaasi lamid ah keergareynteeda laga rabaa isla dowladda. Laakiin maxaa dhulkan dowladda u jabisay iyo maxaa dhulkan dowladda jid uga baxday, anigu ma aha su-aal hadda taagan. Wadamada hadda hormaroo kale marka aan soo qaadan, waxaa arkaysaa wadan dhan oo maaragtay guri 100 maaragtay biyaano ah in la yiraahdo laamiya oga baahana, halahan oo dhan waa jajibinayna la yiraahdo.
Gurigoo dhan dhulka.
Oo guri oo dhan lagu kala baxo. Xitaa haddii lagu yiraahdo dhulka aan kaa jajibino, dhulkiisa inta kaa siinayna, macno kuuma keenayo wixii kugu baxay iyo investmentigii aa gashay. Soo marka dowladnimadu waxyaaba ay nafarayso oo muhiima jira, sidaasi lamid ahna dadka in loo dhimriyo waa muhiim.
Doodaha taagan waxaa kamid ah isla arrimaha dhulka markii aan raacsado, maamadii ku sabarneed lacagta shilinka Soomaaliga oo maamo qaran ah in dowladdu ay keergareyn weyso oo xitaa la xanaaneyn waayo, mucaaradku ay ka faa'iidaysteen, dad badana idinku dhaliilo in meeshaas xukuumadda gool looga dhaliyay. Arrintaas maxay kula tahay?
Wallaahi waa jirtaa. Isla maamadaasna waxaan maaragtay ahay wasiirkeeda, waxaana ahay xildhibaankeeda, waana gaari doonaa hadduu Ilah yiraahdo, waana u tegi doonaa. Sidaasi lamid ahna waa ka xumahay in haddii wax qalada ay ku dhaceen, waana ka raaligelinaynaa anoo magacayga iyo magaca maaragtay kan dowladdaba ku hadlaya. Weakness jira in laga faa'iidaystana waa dhici kartaa. Waxyaabahaas oo kale iyo kuwo kale oo weakness ah mararka qaar way iska jiraan, oo aniga ma dhahayo mucaaradka maxay u sameynayaan, maxay uga faa'iidaysanayaanna ma dhahayo, laakiin waxaan diidana waddankaanan Diyaarad inta kala soo dego baasuuka la imaanaya, mid kale inta u dhiibaan, waxaan leeyahay magaalada Muqdisho gub. Waxyaabaha aan diidanaha waay, waana ka hor imaanaynaa, gacantaana ka qabanaynaa.
Banaanbaxyada ee dhalinyaradu ay dhigayso, dowladdu iyadoo aan wadooyinka ka xirin oo aan celin, ma jirtaa qorshe kale oo xukuumadda u diyaarsan oo banaanbaxyada si nabadana dadku ay ku dhigan karaan oo aragtidooda ay muujin karaan, amnigii iyo qalqalkiisina laga hortago? Xukuumadda qorshe noocaas ma diyaarisa?
Waa usoo bandhigta xukuumadda, number one, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir yaa usoo bandhigay. Waxay dhaheen haddii dad badan aa haysaana oo aada u fara badan aa haysaana, Stadium Muqdisho aa idin geynaynaa. Haddii dad soo kooban aa haysaana, Stadium Conis aa idin geynaynaa. Fiiri, dadkan mucaaradku waxa ay rabaan waxaa waaye see madaxweyne ku noqon karaa? Madaxweyne wuxuu ku noqon karaa inuu baahiyo dadka, in guryaha la jajabiyo, in loo baahdo inuu isbeddel dhaco. Sababta ma taqaanaa? Hadda labadii banaanbax ba dib u fiiri, labadaba sabtiyay qabteen. Dugsigii markaan joogno waxaa la dhihi jiray sabti sarbab qooqanaa la dhihi jiray. Ganacsiga marka la joogana sabti waa maalinta ugu muhiimsan. Waa ninka mucaaradka ah ee raba ummad Soomaaliyeed inuu u shaqeeyo, sabti ayadoo la ganacsanayo oo la shaqeynayo, ninka raba inuu xoog kaga xiro jidadkaas maro, baabi'iyo, gacantaa laga qabanaa. Sideedaba waa la ogol yahay banaanbax. Banaanbax soo qaado dadkaaga haddaa rabto, xitaa waa la sabood gareyna. Waxaa jirta baabuur gobolka Banaadir ay leeyihiin oo dadka loogu soo qaado. Dadka xitaa waa loo soo daadgureynaa. Haa, toban tobankoodana ha siistaan, waa loo soo daadgureynaa, waxaa la geenayaa meesha ay rabeen. Ha, macnaha ma jiro. Fiiri, hadda ayaan dhexdaas Conis hala imaaday yidhaahdeen, 20 qof miya mise 21 qof?
Dadku badanaa laakiin waxay ku doodeen in wadooyinka baabuur beebayaal lagu jaray oo isu socodka iyo culeys la saaray.
Galabka ma arkaysa ayagoo lugeynayo oo aflagaadoonayo, beebo ku go-an ma aragti? Cabdibile ee soo dhinac mareen ee ka leexdeen ee ayagoo microphone wato ay soo gudbeen ma aragti? 30 qof wada agtaagneed. Fiiri, waddankan waxaa la gaarsiiyey sida ay hadda sameynayaan ma samey karin. Ma fahmaysaa? Waddankan annaga sidaasaan ka rabnaa haddii Ilaahay raali ka noqdo. Qofka asoo mucaarad ah oo ma aragtay dhibaato aan sameyneynin, dad aan baabi'ineynin, guryo aan dudumineynin, qoryo beekaamiye aan qaadanaynin, maaragtay baasuukayaal aan qaadanaynin, cabdibilyaal aan iska hormarinaynin, wuxuu doonoo sameyn karaa, xaqu u leeyahay, dastuuri waayo inuu banaan baxo, waa dastuuri, waa xuquuq dastuuri uu leeyahay, waa qofka muwaadinka.
Ayagu sida ay shaaciyaan waxay dhahaan banaanbax nabadeed marka.
Markay banaanbax nabadeed habeenkii sheegaan, habeenkii subaxda fiiri, intaan la gaarin habeenkii.
Maxaa dhacay?
Cabdibilaa lasoo duubaa oo waa soo dhahaya, waxaa laleeyahay Cabdibilahan fiiri, mucaaradka oo isdiyaariyey, heblo heblo oo isdiyaariyey. Waa xog ummadda Soomaaliyeed ay bixinayaan iyo kuwa dowladda ay helayso. Gacantaa laga qabanaa, ukaadiyaa laleeyahay, lama ogolaa lalahaa. Ha, Cabdibila ma qaadan kartid, inta ma la soo mari kartid, baasuuko ma qaadan kartid, saban ma qaadan kartid, halkan joog, adi maa rab inaa banaan baxdo, haa kaa la soo baxa.
Yaa sugaya marka haddii staafyada Ammaanka.
Hay-adaha amniga. Hay-adaha amniga.
Ileen madaxweynaha.
Wasiirka amnigaaba ballan qaadaba, wasiirka amnigaa ballan qaaday. Ha, madaxweynaha ayaan hore wuxuu ku dhex jiray 50 qofood miya mise 70 mise 100 qof uu ku dhex jiray. Ha, aaw, yaa wax gaarsiiyey? Cid wax gaarsiisa ma jirto.
Laakiin ciidamo wate, muuqaalo la baahiyey laga
Ma badneen. Sidiisaba horta madaxweynaha waa madaxweyne hore waay, ciidan uu leeyahay, koofi gaduudaa la yihahdaa, discipline ay leeyihiin, 77 ay ka tirsan yihiin, waa la yaqaanaa, macruuf waay. Ma diidanin madaxweyne xurmad la waa halkaan aan ka salaamaa, laakiin kuwa kale oo aan koofi gaduud haysan, oo aan wax number la haysan, oo meelay ku tirsadaan aana haysan, oo hebelow qor ma heli kartaa, haa hebelka soo qaado ah, warniyo gacantaa laga qabanaa, mana la ogolaanayo totalament.
Waya, wasiir Cumar, waa mahadsan tahay. Markii la fiiriyo howlgallo dalka ka socday, waxaa jiray howlgallo xoog loo socday oo shabaabka lagula dagaalamayay. Dadka Soomaaliyeed aad bay u dhiiradeen inay banaanka usoo baxaan, inay ciidamadii caawiyaan, in macwiisley la dhiso, inay dadkii u jihaystaan shabaab in wadanka laga saaro. Gaab badanaa imaaday, meelo badan oo dowladdu ay maamuleysana shabaabkii baa dib ugu soo noqday hadda oo kamid a gobolada dalka. Culays ku yimid muxuu yahay howlgalladii socday?
Sidaasi lamid ah, anoonan dafiraynin hadalkaaga, dowladdu waxay sameysaa istaraatiijiye kala duwanay sameysaa. Marna waxay sameysaa qayladhaan, marna waxbay seelantiya ku sameysaa. Qorayga markii la ridaa laba nooc ah. Marna markaa inta ka riddo meel kastaa laga maqlaa, Marna afkaa waxaa looga xiraa silent killer laga dhigaa. Labada option midka harataa qaadan kartaa macnaha. Dowladnimaduna waa saas. Ciidanka macawisleyda sidii ay u shaqeeyaan dhankan Shabeellada Hoose, ayagoo mootooyin wata oo ciidanka la shaqeynaya oo baaraya oo raadinaya oo muuqaalo leh yaa lahaya, waana kusoo tusi karnaa Shabeellada Hoose. Si lamida Shabeellada Dhexe way joogaan ilaa hadday joogaan Cadale iyo aagiisa. Ma dafiraya in meelo laga qabsado dowladda, laakiin sidaas si lamid ah meelo kaloo cusub ay dowladda qabatay. Waxaa ka mid ah Dhowdegla ka mid ah, Sabiid Caanoole ka mid ah, Bariiraa ka mid ah, Mubaarak oo ogxaantooda ah 18 sano aan la tegin, Gandarshe 18 sano lama tegin. Dadki iska oynayaan dowladnimadu gaartay, geedihii laga jaraa, beerashada hadda la sameynaa. Gandarshe ilaa magaalada Muqdisho waa isku furanta, ma fahmaysaa? Fiiri, waxaa aragtaysaa ciidan ka baxay Walaweyn oo gaaraya, maxaa la yidhahdaa, Buurhaka. Ha, kuwaasaa koo jooga.
Oo lugta ku maraya.
Exactly, meel kasta lugta ku maraya. Wadankan waxaa la gaarsiiyey magaalada Muqdisho baabuur ka baxo inuu Kaalkacyo gaari karo, waa maraa.
Wasiir, isla dhulka markii aan dul istaagno, ciidamadii ka baxay Muqdisho ee maray Shabeellaha Hoose, Buurhakaba maray, Diinsoor maray, Baydhabo galay, dadku aad bay u bogaadiyeen oo waxay ugu riyaaqeen sida ciidanka xoogga uu halkaasoo aan muddo dhowr iyo toban sano, 20 sanoba ku dhawaad.
Keliya maaha, sidoo kale kuwa Dhuusamareeb gaaraa jira, kuwa Kaalkacyo gaaraa jira, kuwa Beledweyn gaaraa jira, waa badan yihiin.
Marka ciidankii dhulkaas maray ee Muqdisho ka tegey ee Baydhabo tegey, haddii wadadii ay mareen oo ay nabadgelyo tahay, maxay madaxda iyo mas-uuliyiintii tagtay Baydhabo ee diyaarad u raaceen? Dhulka maxaa loo mari waayo?
Sideedaba diyaaradda adoo ku tegay lug meel yaa waxaa kaga soo raaci kartaa diyaarad, ma fahmaysaa? Macnaha in oo diyaarad aad raacdo iyo inaadan diyaarad raacin macno keeni mayso. Ciidankuna sidii shalay ay u isticmaaleen iyo ilaa maanta u isticmaalaan. Welina waxay sii daba joogaan iyo bacsi ku jiraan qolooyin meelaha dhexe ku jirta. Sidaas si lamid ahna ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, to be honest, waxay qabteen shaqo adag ay qabteen. Meelo badan oo aan la gaari jirinna waa gaareen, meelo laga soo tegi jirana way ku sugnaadeen. Waxaana rajeynaynaa insha Allahu tacaala intaas waa in yar, in badan oo kale ayaa u dhiman. Waxaana rajeynaynaa intaas badan inay gaaraan, annagoo ku kalsoon awoodooda ciidannimo iyo xirfadooda. Waxaan rabaa marka sidiina haddaan kugu celiyo, dagaalkii wuxuu noqday duufaanta aamusan. Howlgala la dhahaa jira, waxaa jira seefaha qarsoon, howlgala la dhahaa jira oo Gandarshe iyo lagu qabtay. Just waxaa ogaanaysaa le meeshii oo la qabtay le macnaha awal, laakiin waxaa ogeed marka dagaalka uu bilaabanaya beryahan waxaan u soconaa meel hebel, meel hebela haddana la tagaa. Mararka qaar waxaa dhacaysa meel hebel xitaa inay ayagii ka baxaan, ayagoo Xogta maqlaan ama tviyada ka fiirsadaan, way la socdaan inay meesha ka tagaan.
Xogtii maqlaan.
Hadda laakiin waa isku baaba'naa, ragaa nooga shahiida, kuwaan baktigooda ku jiidnaa, kuwaan kusoo qabanaa iyadoon la ogeyn.
Fooda la asdara
Ha, habeen iyo maalin laisku socdaa, waana sii socon doontaa insha Allah.
Wasiir Cumar, waa mahadsan tahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ugu dambeyn, inagoo aad iyo aad kaaga mahad celinayno waqtigaaga qaaliga ah, maxaad dhalinyarada Soomaaliyeed ee waqtigan joogta ee aan kasoo sheekeynay inay laba dhinac kala jiraan, dagaal Shabaab uu jiro, siyaasaddii aragta sida ay tahay, dhalinyarada maxaa u sheegaysaa maadaama wasiir dhalinyaro aad tahay?
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysta halkan. Dhalinyaro dalkeeda ayadaa dhista, iyagaana dumiya. Waxaan rabnaa qof, waxaan maqli jiray ma liibaanayaasha lagu liibaanaa maqli jiray, qof aanan beri kuu ogeyn waxa aad tahay iyo waxa aad la soo martay, ha u dhimanin, hana u dhaawacmin, ha noqonin xaaba ee shitaan, ha noqonin kii dalkan lagu dudamin lahaa, ha noqonin kii dalkan lagu bacsan lahaa. Dunidu waa horumartay. Waxaa jira hadda wax aniga aan ogaan karo anoon banaanka usoo bixin social media. Waxaan ogaan karaa cabasho qof soo dhigay. Waxaa aragnaa kuwo badan oo laga jawaabay oo jawaabtoodana iyadoo thank you laleeyahay lasoo celiyay. Kuma dhahayo dowladdu 100% dowladnimadu waa saxantaa, kuma dhahayo. Wadamo waaweyn oo nabad haysto oo lacag haysto oo budgetkooda trillion yahay yaa ilaa hadda cabasho qaba dadkooda.
Kuma dhahayo dowladdan hadda soo koraysa cabasho lagama qabi karo, laakiin cabashadaada waxaa usoo gudbi kartaa si dowladnimo ah, si maaragtay ilbaxnimo ah, si tiknolojiyad ah ayaa usoo gudbin kartaa.
Iyadoo nidaamkiina ilaalinayo,
Ayadoo nidaamkii iyo dowladdii iyo kala dambeyntii la ilaalinayo, ayadoon qof la caynaynin, ayadoon qof lagu xadgudbaynin ayaa la sameyn karaa. Dhalinyaro oo aan anigiiba ka mid ah, waxaan codsanaa, waxaan maaragtay idinkaaga mahad celinaa oo 100% aan idinkaaga mahad celinaa inaad iska diideen aragtidooda guracan, inaad iska diideen aragtidooda ahayd dalka ila dumiya. Waxaa jiri doonta oo xalan ay ku dhawaaqeen in dalka la dumiyo, Siciid baa ugu horeeya. Waxaa imaan doono qarashaad iyo dakhli ay dowlado shisheeye ka keenaana imaan doono. Dhaldhalaalkaas yuusan ku sirin. Dhibaatadaas waxaa uga tegi doontaa waalidkaaga. Annagu waalidkeen noogama tegin dal dhisan, dal burbursana nooga tegin. Waxaan naha kuwii dhisi lahaa, waxaan naha kuwii owlaaddeena uga tegi lahaa dal dhisan. Waxaana rajaynaynaa ee fafaalaheedana muuqdo dalku inuu dhismayo. Adoo cabasho qabo, aanan ku dhehaynin cabasho ma qabtid, cabashadaada si nidaamsan inaad usoo gudbisato, dowladnimaduna aan wada ilaashano. Anigu in yaraan joogaa, beri waxaan rabaa si nabad ah inaan joogo, anoona ciidan iyo problem iyo baahidaas qabin. Waxaa jira hadda xildhibaano hore oo awal dalka ka bixi jiro, Kenya iyo Etoobiya ku noolaa, oo hadda bajaaj raacayaa jira mararka qaar.
Noloshooda caadiga ah.
Noloshooda caadiga ah kusoo laabta, ganacsanaya, bakaare joogaa jira.
Tan ugu fiican.
Waana aragtida ugu fiican waay. Waxaan rabaa aniga beri markaan xilkaan ka tago inaan u noolaan karo sida aan shala u noolaay. Waxaana rajeynayaa intaas si wada jir ah iyo annagoo.